Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay magaalada Burco ayaa fariin u diray bulshada gobolka Togdheer inay ka faa'iidaystaan fursadda kaadh bedelashada iyo sidoo kale qaadashada kaadhka codbixintu qofka uu ka lumay oo maanta si rasmiya uga bilaabmay deegaanada gobolka Togdheer. Waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintani fariin u direen musharaxiinta xisbiga Kulmiye inay si degdega u soo xoreeyaan codsiyadooda, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ugu horeyn, waxaanu halkan maanta fariin wacyigelina uga diranaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadka degan gobolka Togdheer, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Maanta waxa oo 15-ka bisha January February waxaa ka bilaabmay gobolada Somaliland oo dhan diiwaangelinta kaadh bedelashada gobol, degma doorasho to degma doorasho, iyo dadkii uu ka lumay kaadhku ee muddadii iyagoo horey isu diiwaangeliya kaadhkooda haysta uu ka lumay. Runtii ka gobol ahaan, siday commissionku sheegeen, 19 goobood baa loo asteeyey. Dadweynaha fariintaan u dirana waxay tahay inay ka faa'iidaystaan. Runtii dadka aad bay uga lumay kaadhku. Waxa weeye waa fursad weyn oo commissionku sameeyey. Commissionka waan uga mahad celinaynaa shaqada ay gudanayaan ee waajibkoodiia. Dadweynaha waxaanu ku boorinaynaa ciddii uu ka lumay kaadhku inay goobta ugu dhow ee sanduuq la dhigay tagaan oo ay mar labaad iska diiwaangeliyaan oo sheegaan inuu kaadhkoodii ka lumay si kaadh bedel loogu sameeyo. Runtii dadka waanu ku boorinaynaa, gaar ahaan dadka uu kaadhku aada uga lumay waa dadka ku nool tuulooyinka iyo miyiga. Runtii fursaddu waxa weeye magaalooyin badan baan fursadu helin in sanduuq la dhigo, way kooban yihiin goobuhu, laakiin masaafooyin baa u dhexeeya. Dadka waxaanu ku boorinaynaa inay u gudbaan magaalooyinka sanduuqyadu yaallaan, tagaan, kaarhka bedelashada ka soo qaataan, kaadh bedelka ka soo qaataan. Runtii aad iyo aad baan ugu boorinaynaa. Waxa kale oo aan in yar rabaa iyadana inaan fursaddan uga faa'iidaysto ka guddoomiye xisbi ahaan, ka gobol ahaan. Waxaanu kaloo ka mid ahay guddida soo xulista murashaxiinta ee xisbiga Kulmiye gobolada Bari. Runtii wakhti yar baa hadhay wakhtigii xisbiyada u qabteen. Muddada 21-ka bisha ugu dambeyn inay xarunta xisbiga ku soo xareeyaan ee gobolka Togdheer murashaxiintu siifiyadooda iyo codsiyadooda inay iyaguna kusoo xareeyaan. Fariintaana waan uga faa'iidaysanayaa.
Marka waxaanu leenahay bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, inay jaaniska ay ka faa'iidaystaan oo aanay intay had iyo jeeraale waxaa dhacdaa qofku siduu dub isu soo dhigayu isleeyahay ama berri ama saa dambe inay ka xidhanto. Jaanis waxaad haysataa aad iyo aad u wanaagsan. Jaaniskaasu waa jaanis intuu kaa lumay mar hore maanta dib lagugu soo celiyey.
Bulshayu, fariintaan kuu diraynaa waxa weeye dooro qofkii munaasibka ku ahaa. Si aad qofkii munaasibka ahaa u doorato, waa inaad kaadhkii qaadataa, oo aad haddii aanad kaadh qaadanin dee cid ma dooran karaysid, qofkii munaasibka ahaana ma dooran karaysid. Markaa bulshada gobolka Togdheer, gaar ahaan bulshada gobolka Togdheer, waxaan u diraynaa si ay qofkii munaasibka ku ahaa golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee qaranka maanta u shaqayn lahaa ay u doortaan, bulshadu u doorato, waa in loo codeeyaa oo kaadhkii la qaataa. Sidii loogu codayn lahaa waa in kaadhkii la qaataa oo bulshadu ay kaadhkii qaadataa. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan leenahay waa inay is-abaabushaan, waa inaa kaadhkii qaadataan. Kii uu ka lumay waa inuu soo doontaa waraaqihii uu soo doontaay oo uu qaataa wixii loogu talagalay, komishinka ugu talagalay. Kii gobol kale ka galay ee waxa weeye maanta gobolka Togdheer ku sugan ama guud ahaan gobollada kale ku sugan waa inuu ka faa'iidaystaayo oo uu qaataa kaadhkii. Asalaamu calaykum.
Waa Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.